Maamul goboleed baa casuumay. Hadda meesha Xamar maraysana baa dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii uu ku cayaaray, wuxuu marinayaa beel la yidhahdaa Abgaal.
Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, ku noqo halkaa ku aad madaxweynaha ahayd ee lagugu yidhi Qaatumo ka warran, ee aad tidhi dad lagu dhinto weeyaan Sool Sanaag.
Fahad Gocundhe, jooga xarunta gobolka Cayn ee Buuhoodle. Ra'yigeyga aad weydiiseen ee ah siyabaad u aragtaa in maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo laga reebo shirka madaxweynuhu iclaamiyey ee ka dhacaya xarunta qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho, sideebaad u aragtaa? Waxaan u arkaa in aan cadaalad ahayn oo cadaalad darro iyo gacan bidixin lagu sameeyey maamulka SSC Khaatumo. Aanu Muqdisho awal waxaanu u arkaynay inay tahay meesha midnimada Soomaaliya laga dhidbaayo ee laga taagaayo, laakiin hadda waxaan u aragnaa, haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo oo ah biriishkii Soomaali weyn isku xidhaayay, in la dhaho maamulkiinu kama soo qaybgalayo shirka wadatashiga qaranka. Waxaan u aragnaa arrin aan cadaalad ahayn, arrin aan runtii Soomaali lagu kala goynayo, arrin Soomaali intii ishaysatay ee calanku mideeyey ee dastuurku mideeyey in lagu sikla diraayo. Iska badaa in cid maqneed la soo dhoweeyo, waxaad moodaa dadkii sii joogay in lagu sikla dirayo. Marka waa arrin nasiib darro ah. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow, weli fursad baad haysataa, weli jaanis baad haysataa aad Soomaali qaladaadkii ka dhacay ee weliba gacantaada sababta u ahaad aad dib ugu saxaysid ee fursadda ka faa'iidayso. Noloshuna runtii waa jaanis yar oo koobane. Jaaniska aad Soomaaliya aad ku tahay madaxweynenimada ha uga tegin iyadoo kala qobqoban, kala daadsan, sidii ay ahayd iyadoo ka sii daran ha uga tegin. Insha Allahu tacaala arrintaana dib uga fiirso, dibna fakarkaaga u midee. Aragtida SSC Khaatumana ha ka dhigin mid hoosaysee. SSC Khaatumo waa biriish isku haya Soomaaliya. Biriijkana haddaan la hagaajin oo aan la sibdhin oo aan la xalxaalin, runtii wuu duugoobaya. Kadaa baan ku leenahay gacanta khaldan si aad wax wadi si fiican maahee. Midna waxaan leeyahay shacabka reer SSC Khaatumo iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha fulinta iyo baarlamaanka, mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay shir yar oo wadatashiga qaranka lagu magacaabo oo SSC Khaatumo laga reebay, midnimada u nici mayno. Midnimada waynu adkeenaynaa, waynu ka shaqaynaynaa. Dhiig baa u daatay SSC Khaatumo, dhiiggii bayna kusii istaagi doontaa, dhiiggii bayna kusii shaqayn doontaa. Midnimadana runtii waanu sii wadi doonaa inta aanu ka helayno dadna la garto oo nala fahmo.
Mudane madaxweyne, masiirkii aad ummadda ee aad u dhaaratay baanu ka midnahay. Kitaabka dadkaad u martay baanu ka midnahay haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo. Kitaabka dadkaad u martay baanu ka midnahay. Madaxweyne, kitaabkiiyuu ku qaban, kitaabkiiyuu ku qaban. Annagu markii horena calanka Soomaaliyeed dadkii dhalinay baanu ahayn, Daraawiish baanu ahayn, dadkii ku madhay baanu ahayn calanka Soomaaliyeed. Iminkana dadkii 30-ka sano lagu garaacayay Soomaaliyay kala goyn baanu nahay. Soomaaliya waa mid baanu nahay, biriishkii Soomaaliyaanu nahay, biriishkii Soomaaliyaanu nahay. Maamulada kale, dowlad walba, maamul walba waad ku kharash garowdeen, waad ku tacabteen, waad dhisteen, waad ku dagaalanteen. Annagase waxaad tidhaahdeen idinku iskeena oo maamul samaysta. Qarash nagumaydaan bixin, xoog nagumaydaan bixin, xoolo nagumaydaan bixin. Waanu u rafaadnay, waanu u dhiigbaxnay, waanu u dhimannay. Calankayagii iyo maamulkayagii baanu halkaa qotonsannay, iyadoo subaxii walba 200 oo madfac nagu dhacaan baanu maamulkayaga dhisannay, oo aydaan saa noo eegin, oo Soomaalinimo nagu eegin, oo islaamnimo nagu eegin, oo ehelnimo nagu eegin baanu dhisannay. Maanta inaad annagoo saasa oo Soomaalinimo intaa u dhimanaynay, maantiyo maalintii Daraawiish u dhimanaynay, calanka Soomaaliya ee shanta geesla u dhimanaynay, inaad maanta nafangoorto xaq uma lihin, maanaan mutaysan, waajibkayagana maaha. Mudane madaxweyne, ka soo noqo meesha aad fuushantay, ka soo noqo halkaad ninka qaadatay, nin baad kaga tagtay.
Xuquuqdayada nasii. Kitaabkii yuu ku qaban, madaxweyne, kitaabkii yuu ku qaban. Waxaanu nahay hooyooyinka gobolka Cayn ee SSC Khaatumo, ururka Himilaanu ka tirsannahay.
Magacayga Maxamuud Faarax baan la dhahaa. Waxaan ku sugnahay caasimadda labaad ee maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn, Buuhoodle. Arrintaasi wallaahi waxaan u arkaa arrintaasi arrin dhibaato weyn ku ah haddaan nahay bulshada ACC, waanan ka filanayn madaxweynaha ummadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin haddaan u barannay inuu yahay cadowga labaad ee ah nagu ah Muuse Bixi. Arrintaasna uuna ka dambeeyo aan u malanayno mushrikaanu hayna ee Muuse Bixi. Marka arrintaas kale waxaan u arkaa arrin uu ka dambeeyo Muuse Bixi, ninkaas oo ah ku ah dadka deegaanka cadow, cadowga labaadna nagu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Mar hadduu madaxweyne unu aqoonsaday marka hore aqoonsigiina, dee anugu halka waxaan ka aragnaa culays labaad oo naga soo fuulay, halkii aanu hay-adaha uu noo sii gudbin lahaa, hay-adaha dakhliga ee gobolkan inta badan goboladan ka maqnaa, uu noo sii wixii ka dhiman maamulada goboladan uu noo sii faahfaafin, noo sii gudbin lahaa, inuu haddana aqoonsigii wuxuu ka kari wuxuu soo afkiisa soo marin kari waaya aqoonsigii waan kala laabtay. Mar haddii uu maamul goboleedyadii dee waddanka uu u yeedhay shirkaas, uusan annagan haddana noo yeedhin, waxaan u arkaa su'aal ah inuusan afka soo marin kari waayo aqoonsi waan kala laabtay. Marka waxaan uga fari lahaa arrintani wax dhibaata ah maaha. Madaxweynuhu xilkiisu waa 4 sano, waana nin shakhsiya madaxweynahaasi. Marka insha Allah afartaas sano innagana wixii naga qabya aynu sii qabsananaa. Dee waxaan halkan fariin uga farayaa madaxda maamulka Khaatumana arrintaas inaysan wax aysan dhibaato aysan ku hayn, wixii naga dhimana intaas sii qabsanana.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu uga cabanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahayagii xaqa ahaa weeye ee ummadda Soomaaliyeed, dadku u dhaartay baanu nahay. Maadaama Khaatumo State of Soomaaliya aanu nahay, uu nagu dhawaaqay inay maamul tahay Khaatumo State of Soomaaliya, Khaatumo SSC, inuu maanta naga reebo casuumadda waa mid aanu ka filan weynay, waana mid aanan ka qaadanayn, waa mid aan macquul ahayn, waa mid aan madaxayaga geli karayn haddaanu nahay dumarweynaha SSC, Khaatumo SSC. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, clipkayga qofkii daawadaa kasta ha gaarsiiyo, qof kastaaba ha ii gaarsiiyo. Mudane madaxweyne, ha nagu gafin, hana shuqo yaraysan, hana yaraysan. Khaatumo State of Soomaaliya waa calanka Soomaaliya bartii uu ka soo booday, shanta gees, xidigta shanta geesli bartii ay ka soo booday weeye. Waa dadkii ku dhintay, waa dadki reerkii laqay weeye, warqadda liqay liqay ee calooshooda ay tagtee ku dhintay. Waad og tahay, cidna kaaga sheekayn mayso. Weli al'aana xidigtii shanta gees lahayd yaanu xambaarsanna. Tanu hadda waa Qaatumo, laakiin waanu xambaarsannahay, mana dhigi doonno. Waanu ku dhimanaynaa, laakiin ma dhigi doonno. Mudane madaxweyne, halkaa aad naga reebtay ku noqaanu ku niri. Doorkii hore waxaad naga reebtay ciyaartoydii, carruurtayadii baa dib u soo celisay. Haddana waxaad naga reebtay, maxay ahaydey, maamuladaad intaad casuuntaad casuumaddii naga reebtay. Halkaa waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, ku noqo halkaa, ku noqo qoodhaa iyo xeradaa ku noqo. Mudane madaxweyne, madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto, madaxii ugu sarreeyey baa tah. Anigu barni ahaan waxaan kugu jeclahay berigii hore ee aad madaxweynaha ahayd ee lagugu yidhi Qaatumo ka warran, ee aad tidhi dad lagu dhinto weeyaan Sool, Sanaag iyo Cayn dadka ku noole. Horta noolow madaxweyne, noolow madaxweyne. Aniga oo kugu jecel taa hore, tan dambena aadna aqoonsatay, waxaan kaa doonayaa, mudane madaxweyne, annagu waxaannu nahay dadkii u dhintay una dhiman doona calanka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Annagu kaaga dulqaadan mayno.
Xaaladdaa uma dulqaadan karno haddaannu nahay dumarka Qaatumo State of Soomaaliya. Uma dulqaadanayno, mana kaa yeelayno. Halkaa ku noqo, qoodhaa iyo xeradaa ku noqo. War ma diidnaa? War ma diidnaa hadalka arrinka ah?
Waa Maxamed Yuusuf. Haddii aan ka hadlo arrimaha dalka Soomaaliya maanta ka taagan, Xasan Sheekh Maxamuud dowladda ayuu ugu yimi markii Farmaajo laga wareejiyey. Maantana waxay noqotay in maamul goboleedadii iyo dadkii Soomaaliyeed oo dhan midda meel loo cayriyo. Waxaan anugu maanta odhan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iska casil dowladnimada Soomaaliya, iska casil, kuma fillid. Talabaada kale, Soomaaliya degi mayso inta magaalada Muqdisho laleeyahay waa caasimadii magaalada bahalagaleynka ah ee Soomaali oo dhan lagu laayey, aan cidi ku noolaan karayn, iyaga laftoodu ay kaga xidhan yihiin inay ku jiraan Xalane oo dowladdooduba. Taasi noqon mayso dowlad, dowladna looga talin maayo. Waxaannu leenahay ha lagu soo dhowaaday in Garowe magaalo madaxda laga dhigo dalka Soomaaliya, taana magaalo ganacsi laga dhigo hadday hagaagtaba. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay arrimaha aad keentay waa arrimihii reer Soomaaliya, meeshay kula maraan baanu eegay.
Anigoo Maxamed Aadan Maxamed Ismaaciil, joogana Buuhoodle, madaan ka hadla fikirka ah, see u aragtaa maamul goboleedada? Maamul goboleed baa casuumay. Hadda meesha Xamar maraysana baa dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii uu ku cayaaray, wuxuu marinayaa beel la yidhahdaa Abgaal. Dowladnimadii meeshii dowlad buu ugu yimi, dowlad ciidan iyo maamul iyo haykal dowladle buu ugu yimi Xamar, wuxuuna marinayaa beel la yidhahdaa Abgaal buu marinayaa, Hawiye oo dhan intuu soo dhaafay. Marka hadduu maamul goboleedada qaybna reeba qaybna ka tagana, dee waa markii horeba de isagan waxba ku haynba. Isaga maamul goboleedada kasii meeqaan leed, Puntland baa isagaa ka meeqaan liita, Qoorqoor isagaa ka hooseeya. Maxaa markaa cid laga weydiiyaa? Fikirkaan ka qaba waxa weeye inuu iscasilo oo banneeyo meesha oo dowladdii ismadii hore ee 135-tahaa ee soo amaamuday dowladdan hadda uu baabi'iyey raadkeedii hore lagu celiyo oo dowladnimo iyo la raadiyo, Soomaalinimo in la raadiyaan ka qaba. Aan fikirkaan ka qaba waa noocaa. Xasan Sheekh Maxamuudna meesha isaga tago, Abgaal hor istaago, meesha wax kale ma yaallaan.
Walaal, waxa weeye Cabdicasiis Axmed Cabdi, waxaan joogaa magaalada Buuhoodle. Ladaa la casuumay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka reebay maamulkeena SSC Khaatumo, runtii arrintaasi sax maaha. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul ka tirsan maamulada Soomaalida, mowqifkiisana horey uu caddaystay. Arrintaana waa runtii madaxweynuhu waa ku qaldan yahay. Madaxweynuhu dadka wuu u dhexeeyaa, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Maamulka SSC Khaatumona waa maamul runtii Soomaaliyeed oo jira oo la ogyahay. Runtiina waxaa la odhan karaa waa maamulada Soomaalida maamulka ugu muwaadinsan, Soomaalinimada jecel, la dagaalamay oo runtii waxaa weeye meel saaray dad Soomaalidiid ah oo soomaalinimadaan ogolayn oo runtii aynu ognahay oo xoogaal u nahay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa arrintaa inuu runtii ka noqdo, maamulada uu ku soo daro maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo Soomaalida abaal badan buu ku leeyahay. Runtiina markii horeba dowladda Soomaaliya halgankii uu ku jiray maamulku dee dadku way dhaliilayeen oo runtii say ahayd waxaa weeye umay garab istaagin. Waxaa loo dhimanayay ay u dhimanayeen dadka reer SSC Khaatumona waxaa weeye waa calanka buluugga ah. Calanka buluuggaa baa loo laayay. Markii ay mowqifkooda caddaysteen ay yidhahdeen, "War madaxweyne, waxaanu nahay maamul," wuu soo dhoweeyey runtii madaxweynuhu arrintii markii hore uu ku dhiiraday. Laakiin waxaa dib waxa weeye madaxweynaha, maxaan ku idhahdaa, ku riixay inuu maamulkan uu geeska ku feedho. Runtii waa wax la iska weydiin karo. Madaxweyne, arrintaa ka noqo. Waxaan rajaynayaa in waxa weeye madaxweynuhu arrintaa iyo talooyinkaa loo soo jeediyo dadku ay u soo jeediyeen uu qaato, maamulkana uu la simo maamulada Soomaalida. Runtii waa maamul buuxa. Anuu hadda ismeelihi maamul Soomaaliyeed oo xagga nidaamka iyo sida uu isugu tashaday iyo sida uu u muujiyey cududiisa runtii wax lamida ma jiraan. Waxaynu ognahay oo aynu markhaati ka nahay maamulada Soomaalida markii la dhisayay qaar ka mid a runtii in dowladdu ay qayb ka qaadatay dhisitaankoodii oo iyagu ay dhiirigeliyeen inay maamul noqdaan.
Isla markaana maamulada qayb ka mida waxa weye ay wax ku noqdeen dowladda iyo garab istaaggeedii, si markii hore waxa weeye ay u garab istaagtay ay ku soo baxeen. Hase haatee maamulka SSC Khaatumo isagu wuu ismuujiyey, dowladduna runtii waxa weye sidii laga filayey dee umay garab istaagin markaan xaqiiq ka hadallo. Marka waxaan leeyahay arrintaa dowladdu waxa weeye maamulkan tixgelintiisa iyo waxa uu saami u leeyahay ee maamulada kala qaataan xaq buu u leeyahay. Haddii la yidhi kumeelgaar 2 sano ah aan siino, ma xuma oo waa caadi, waa la odhan karaa dowladdu saxaafadkii marka hore ku soo saartay, laakiin waa in la helaa oo aynu ka helaa, aanu ka helaa maamulka ee dowladda dhexe, oo maamulku uu ka helaa saamigu ku lahaa, hadday noqon lahayd budgetkii waxbarashada, kii ciidanka, kii caafimaadka, wixii maamul qaadan jiray runtii waa in laga helaa. Maamulkeena SSC Khaatumo waxaan u dirayaa fariin. SSC Khaatumo runtii waxaynu nahay, walaalayaal, maamul isku tashaday. Innagu waynu ognahay marxaladdaynu soo marray iyo maanta meeshaynu marano. Waxaan ku wacyigelinayaa oo kula talinayaa maamulka inuusan waxaa iyo wax lamida uusan ku hanjabin maamulnimadiisa iyo waxaweeye sida uu markii horeba aynu u dhisanay maamulka iyo sidaynu meel cad mowqif isaga taagnay. Hadday noqon lahayd maamulkeenna walaalaha Puntlandna aynu mowqifkeenna ugu caddaynay inaynu runtii mowqifkeenna ku taagnaano. Insha Allah guusha waa gaari doonaa, maamul buuxana waynu nahay. Hase haatee aqoonsigeennu waana dhow yahay, insha Allah guusha waa dhowdahay. Waxaa iyo wax lamidana waxaweye loo joojin.